Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toos ah ugu soo biirtay dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay qaadayso weerar deg deg ah oo ay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda. Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo kala wareegay kooxda Al-Shabaab deegaanka istaraatiijiga ah ee Bacadweyne, kaasoo dhaca koonfurta gobolka Muduga. Murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo kaga digay ganacsatada iyo shirikadaha waaweyn ee Somaliland inay xilligani iibsadaan dhulka danta guud, isagoo ugu hanjabay inuu dib uga soo celin doono haddii uu qabsado talada Somaliland. Beelaha Mudulood iyo Jareerweyne oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana hadal wadajir ah ka soo saaray xarigga Jenaraal Sheegow oo xabsi ugu jira dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dalalka Maali, Niger iyo Burkina Faso oo ku dhawaaqay isbahaysi dhanka milatariga. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay qaadi doonto weerar deg deg ah oo ay magaalada Laascaanood kaga sifaynayso kooxda Al-Shabaab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo soo galay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxay ku sheegtay inay si weyn u cambaaraynayso wafdi xildhibaano iyo wasiire iskugu jira oo ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo gaaray magaalada Laascaanood, waxayna safarkooda ku tilmaamtay daandaansi cad iyo mid si weyn uga hor imaanaya jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, ayna tahay ku xadgudub muujinaya in dowladda Soomaaliya ay si toos ah ugu soo biirtay colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa intaasi ku dartay inay Laascaanood soo galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo rabaha inay isku ballaariyaan magaalada Laascaanood, islamarkaana qorshahooda ugu weyn uu yahay inay saldhig ka samaystaan gobolka Sool, kaasoo khatar weyn ku ah geeska Afrika, fududaynayana in ururada argagixisada ay sii xoojiyaan falalkooda xagjirnimada iyo amni darrada ee gobolka, taas oo ay tahay in si wada jir ah looga hortago. Xukuumadda Somaliland ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto weerar deg deg ah oo ay ku sugayso amnigeeda iyo xaduudaheeda, madax bannaanideeda iyo nabadgelyada mandaqadda, sidoo kalena ay muhiim tahay in caalamku arrintaasi uu garwaaqsado. Xukuumaddu waxay xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo khatar ku ah Somaliland iyo geeska Afrikaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. War-saxaafadeedkani ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland bishani dhexdeeda waa markii afraad ee xukuumaddu ay war-saxaafadeeda ka soo saarto xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay sheegto in xubno ka mid ah Al-Shabaab iyo horjoogayaal sarsare ay soo galeen laaska, arrintaasina ay walaac weyn leedahay ayna waajib tahay in laga hortago. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo arrimaha ciidamada ayaana tallaabadani Somaliland qaadayso ku tilmaamay mid ay ku xalaalaysanayso duulaan culus oo ay ku ekayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay u mudiyasahanaysay weerar ay ku qaado magaalada Laascaanood si ay ciidamadeedu militarigu dib ugula wareegaan fariisimihii laga soo saaray 25-ka bishii hore ee Agoosto.
Markaasoo lagu jabiyey ciidamada milatariga dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana ciidamo fara badan geysay magaalada Oog, halkaasoo uu ka socdo diyaargarowga iyo abaabulka dagaal ee ka dhanka ah Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana u muuqda inuu raadinayo wadda uu ku bannaysto duulaanka magaalada Laascaanood, islamarkaana uu dib ugula wareego fariisimihii iyo hubkii lagaga furtay dagaalkii dhacay 25-ka bishii Agoosto, kaasoo Somaliland ciidamadeeda lagaga soo saaray fariisimihii. Wafdi culus oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin miisaan culus oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa afartii maalmood ee u dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wafdigaasi hogaaminaya wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda Soomaaliya oo dhalasho ahaan kasoo jeedaha gobolka Sool. Wafdigani ayaana laga cabsi qabaa inay soo dedejiyaan duulaanka ay Somaliland qorshaysay inay dib ugu gasho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo gacan ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen magaalada Bacadweyne ee gobolkaasi, kadib markii ay iskaga baxday kooxda Al-Shabaab oo ka war heshay duulaanka kusoo wajahan. Ciidamada huwanta ah ayaa si nabdoona kula wareegay magaalada Bacadweyn, waxayna hadda ka wadaan howlgallo lagu sugayo amniga iyo miina baaris. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa noo sheegay in wax dagaal ah uusan ka dhicin magaalada istaraatiijiga ah ee Bacadweyn, islamarkaana ay carareen xubnihii Al-Shabaab ee joogay halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa isku fidiyey deegaanka Qaycad iyo dhammaanba dhulka u dhexeeyaha Qodqod iyo magaalada Camaara oo dhacdaha koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada la wareegay deegaanka Bacadweyn ayaa intooda badan kasoo ruqaansaday magaalada Wisil ee koonfurta gobolkaasi, halkaa oo fariisin u ahaa ciidanka ugu miisaanka culus daraawiishta maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qabashada deegaanka, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen ciidamada wada howlgalkaasi. Ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo geesiyaasha difaaca shacabka ayaa si buuxda ula wareegay magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad iyo dhammaan dhulka u dhexeeyaha Qodqod iyo Camaara, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa howlgalkani barbar socda duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga, kuwaasoo iyaguna khasaare xooggan lagu gaarsiinayo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka. Dagaal aada u culus ayaa hadda kooxda Al-Shabaab kaga furan Galmudug ugu yaraan saddex jaha oo kala ah Ceelheley, Xinlebi, Laasgacamey ayay kala joogaan ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo halyeeyada difaaca shacabka ee macawisleyda loogu yeeray. Wararka Shabaabka intaanan ka dhammaana, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Dagaalkani oo ahaa mid xooggan ayaa lagu soo warramay inuu dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan halkaasi, waxaana xaaladda lagu tilmaamay mid cakiran. Deegaanka lagu dagaalamayo oo lagu magacaabo Booco ayaa u dhow degmada Rabdhuure ee gobolka Bay, halkaasoo dhaqdhaqaaq xooggan ay ka sameynayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii ay Al-Shabaab waddada u gashay kolonyo ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya oo u socday degmada Waajid ee gobolkaasi, sidaasna uu ku qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka Itoobiya ee la weeraray ayaa lagu soo warramay in ay kasoo gudbeen xaduudda, islamarkaana ay inta aysan gaarin saldhigoodii waddada loo galay. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi culus ee ka dhacay duleedka degmada Rabdhuure, waxaase lasoo warinayaa In uu jiro khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in tan iyo salaadii subax ay maqlayeen hub aada u culus oo labada dhinac ay isku weydaarsanayaan halkaasi. Bakool ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani ayaa waraaqo digniin ah u diray ganacsatada Somaliland, kuwaasoo uga digayo inaysan iibsan wakhtigani dhulka danta guud, gaar ahaana garoomada dhallinyaradu ay ku ciyaaraan ee ku yaala magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo hadda ay xukuumaddu ka iibinayso shirikadaha iyo ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Ilawareedyo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo aanan magacooda idinla wadaagayn ayaa noo xaqiijiyey in murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi uu warqadani u diray ganacsatada waaweyn, islamarkaana uu ugu hanjabay in haddii uu dalka qabsado ay ka soo celinayaan cid kasta oo wakhtigani kale guurka ah doorashooyinkiina soo dhow yihiin iibsataha dhul danta guud oo dowladdu ay leedahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaana warqadani ku socodsiiyey shirikadaha waaweyn iyo ganacsatada dhexe. Go'aanka xisbiga Wadani ka soo baxay ayaana dad badani ku ammaaneen, waxaana uu ku soo aadayaa xilli dhowaan xukuumadda Somaliland ay iibisay dhulkii baanka dhexe iyo khayriyadda Hargeysa oo 12 milyan laga siiyey ganacsade Omar. Isla sidaas oo kale garoonkii dhalinta ee Hargeysa oo ahaa garoon kubadda cagta lagu ciyaaro ayaa isagana xukuumaddu ka iibisay ganacsadaha leh hoteelada Summertime iyo Green Plaza, kaas oo weliba garoonkiiba ka dhiganaya baarkin gaadiidka la dhigto, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo aada lagu kalsoon yahay. Xisbiyada mucaaridka ah ayaana ka walaacsan boobka ay xukuumadda Muuse Biixi ee muddaxileedkeeda dastuuriga ahi mar hore dhammaaday ku sameynayso dhulka danta guud ee ku yaala caasimadda. Mar kasta oo Somaliland ay u jihaysato jidka doorashada, xukuumadaha wakhtigaasi jooga waxay bilaabaan iibinta dhulka danta guud. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa iyaduna markii ay timid soo celisay dhulka danta guud iyo hanti dowladdu lahayd oo ganacsato u xirnayd, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen baarkinka madaarka Hargeysa iyo haamaha shidaalka ee Berbera. Tallaabadani uu xisbiga Wadani uga digay ganacsatada ayaana aada loogu ammaanay murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, maadaama ay ku soo aaday xilli loo baahnaa oo ganacsatada Somaliland ay ku hoobanayeen iibsiga dhulka danta guud ee ay suuragalka tahay inay ku khasaariyaan dhaqaalahooda, hadhowtana dib looga soo celiyo. Beelaha Mudulood iyo Jareerweyne ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay fadhi gaara oo looga hadlay weerarkii lagu qaaday guriga Jenaraal Sheegow oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxgaradka labada beelood ayaa warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxayna shaaciyeen inay isku raaceen in aan la qabyaaladayn xarigga iyo weerarkii ka dhacay guriga Jenaraal Sheegow. Ugaas Maxamuud Ugaas oo u hadlay beelaha Mudulood ayaa sheegay inay isku afgarteen waxgaradkii ka socday beelaha Jareerweyne in arrintaasi ay u dhaxayso sargaal iyo dowladdiisa oo qabiil aanu wax shaqaa ku lahayn. Mudulood iyo Jareerweyne oo kulan ka yeeshay dhacdadii guriga Jenaraal Sheegow ayaa isku raacay in arrinta dhacday aysan qabiil ahayn oo ay ahayd arrin dhex martay sargaal iyo dowladdiisa, ayuu yidhi Ugaas Maxamuud Ugaas Cali. Ugaasku waxa uu sheegay in gurigaasuu ka dhacay dagaal sababay inay dhintaan askar ka tirsanay dowladda iyo ciidan ku hayb ahaa Jenaraal Sheegow, islamarkaana arrintaasi siyaabo kala duwan looga hadlay.
Markii aan wada hadalnay waxgaradka Jareerweyne, waxaan istusaalaynay in arrinkaasi ay ku dhacday si nasiib darro ah, waxaana isla garannay in loo daayo hay-adaha garsoorka, ayuu hadalkiisa ku daray ugaaska u hadlay beesha Mudulood. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in kulamadii labada beelood looga hadlay mooshin la geeyey baarlamanka. Mooshinkaas waxaan isla garannay in loo daayo go-aanka baarlamanka oo wax saameyn ah uusan ku yeelan labada beelood, ayuu hadalkiisa ku daray. Ugu dambeyntii ugaaska ayaa sheegay in gogoshani oo la dhigay guriga Sheekh Shariif ay labada beeloodba ku xaqiijinayeen in meesha laga saaro warar laga faafiyey labada beelood oo la xiriiray dhacdadaasi. Jenaraal Sheegow ayaa weli u xiran dowladda Soomaaliya, welina lama soo taagin wax maxkamada. Maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo u doodaya ayaa keenay mooshin, inkastoo weli baarlamanka uusan wax tallaabo ah qaadin. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa xasilinta, ay gacanta ku dhigeen gaari Toyota Land Cruiser ah, islamarkaana Soomaalidu ay u taqaano Leyla Calaawi, kaas oo lagu soo raray walxaha qarxa. Afhayeenka ayaa xusay in gaarigani lagu qabtay deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho, iyadoo sidoo kalena gacanta lagu dhigay ninkii waday gaarigaasi. Sadiiq Doodisho ayaa xusay in gaariga uu siday jirgaaman ay ku jiraan baaruudda loo yaqaano TNT ee loo isticmaalo qaraxyada, islamarkaana la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka ee deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir waxay gacanta kusoo dhigeen gaarigani Toyota Land Cruiserka Leyla Calaawidana loo yaqaano, kaasoo khawaarijtu ay kusoo rartay 10 jirgaan oo ay ku jirto baaruudda loo yaqaano TNT ee qaraxyada loo isticmaalo iyo eedaysanihii waday, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan laamaha amniga ay wadaan baaris ku aadan gaariga si gacanta loogu soo dhigo kooxihii ku howlanaa soo gelinta caasimadda gaarigaasi. Waxaa hadda socota baaris, waxaan la horgeyn doonaa cadaaladda, ayuu hadalkiisa si raaciyey afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Akhbaarta dibadda haddaan eegana, wadamada Maali, Niger iyo Burkina Faso ayaa saxiixay heshiis dhinaca ammaanka ah oo ay ku ballan qaadeen in midba midka kale uu ka caawin doono haddii uu dhaco duulaan dhanka dibadda ah. Saddexda dal ayaa wadaha dadaalo lagu doonayo in lagu xakameeyo kooxaha nabadiidka ah ee la xiriirka lale Alqaacida iyo Daacish, waxaana sidoo kale xumaaday xiriirka ay la leeyihiin dalalka la dariska ah iyo saaxiibada caalamiga kadib afgembigii ka qabsoomay waddanka Niger. Afgembigaas oo ka dhacay dalka Niger ayaa sababay khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay saddexda dal iyo ururka dhaqaalaha ee galbeedka Afrika, kaasoo ku hanjabay inay awood milatari u adeegsan doonaan soo celinta dastuurka iyo xukunka dalka Niger. Maali iyo Burkina Faso ayaa ballan qaaday inay gargaar u fidin doonaan Niger haddii weerar dibaddaahi uu soo wajaho. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.